Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo inile soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad maaragtay ila joogta, soo dhawow. Aniga waxa waaye gurigeyga iska dhex joogayo. Maxay ahayd? Anuu hadda wax fiirfiirinaya, waxaan arkay gabar Puntland gabar kaleeto ag joogto oo laleeyahay, ay leedahay nin i qabayo aan ciyaal u dhalay baa isoo dhigayo sidan waayo. Oo waa bal barnaamijka share gareeya oo like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kana yaa hala saaro, hala saaro like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka barnaamijka hala saaro. Walaalayga qaaliga, barnaamijka like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka saara. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan la yaabana, walaalayaalow, naagti waxay tiri maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya. Waxaan la yaabana naagahan hadday mid yar tahay iyo hadday mid weyn tahay, waxa ka qaaday kalsoonidii. Su-aashaas 10 jeer baan barnaamijyo ka sameeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, bal YouTube-kayga ka fiiriyey. Intaasoo jeer baan barnaamij dhanoo waxaa jira aan marmar soo geliyo oo la dhaho kalsoonidu waa muhiim, oo aan dumarkaas kaga hadlo. Barnaamijka waxa igu dhaliyay waa dumarkaas oo kale. Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag baa waxaa arkaysaa waxay ku leedahay nin baa iduubay, nin baan shukaansanayo wuu iduubay, nin baa iqabayo wuu isoo dhigay, nin baa sidan ahayo wuu isoo dhigay. Iyada xaggay jirta? Iyada taleefon ma wadato miya? Iyada ninkan meesha uu ka shukaansanayo xaggee ahayd? Xaggey ku wada xiriirayeen? Ninkan marka uu shukaansanayo formationadiisa, ilaa nin waa wada shukaansanaaye, waana soo shukaansanay, waa naqaanaa habka wax loo shukaansadee. Ninku keligeed maa warkiisa u tegay? Isaga keliya maa warkeeda u tegay? Iyada warkiisa ma helayn, iyada muuqiisa ma arkayn, iyada magaciisa ma aqoonin, iyada sawirkiisa ma hayso. Waa su-aashaan rabo inaan isweydiiyo. Hadday naag weyntay iyo mid yarta waa waxay ka siman yihiin. Waana sababta keentay in nimanku yar iyo weynba, mid ku guursaday midaan ku guursanba, ay siday tahay ugu baashaalaan naagaha, because kalsoonidaa ka maqan. Waana sababta igu kalifta kalsoonidu waa muhiim barnaamijka la dhaho ee aan dumarka kaga hadlo, because waa useless dumarkan. Waxaad arkaysaa nimanku taasay og yihiin. Ninku isagu ceebta ma ogola, isagu wuu isqariyey. Adigu ku og yahay inaad weg tahay, sababtoo ah maba ku soo dhigayo. Hadduu og yahay inaad ka aarsanayso, hadduu og yahay inuu kaa cabsanayo, ma ku soo dhigayo, ma ku soo dhigaayo. Been waaye, nin iga cabsanaya isoo dhigay ma kaa yeelayo. Ninku wuu og yahay naagta uu ka aarsan karo iyo naagta aana u dhowaan karin. Hadduu og yahay isaga inaad soo dhigayso, aniga iyo isaga anaa qiimo badan. Isagu hadduu aniga damco inuu qiimo dilo, anigu isaga ma qiimeynayo, magaciisa ma qarinayo, sawirkiisa ma qarinayo, commenti uu ila wadaagay ma qarinayo. Qof kasta, mid aan hadlin iyo mid hadasho, kulli YouTube waxaa la wada leeyahay, miidiyaha lagu wada jiraa, Facebook baa la haystaa, Instagram baa lagu jiraa, WhatsApp baa lagu jiraa, everywhere lagu jiraa, meel kastaan soo dhigaya. Isagaana iga ceeb badan, isagaa iga ceeb badan, because anu gabar baanba ahayba. Anigu waxaaba laga yaabaa gabar baan ahay, laakiin isaga wallaahi inuu meel u istaago helayn. Laakiin maxaa duleeyey? Maxaa na haleeyey? Maxaa maradii naga qaaday? Hadda naagtaas waa naag weyn, tu kala ag fadhida oo meeshay dhihi lahayd war ninkan ceebeeya oo sawirkiisa soo dhigay, gabadha ku gubaamin lahayd, waxay leedahay waan dhalay, waan la dhalanay, waan guursanay. Oo what weligeeday dhacdaa, waa la isguursadaa. Annaga la-aanta iyadana nimanku waxba maba noqdaanba, meelna ma gaaraan. Maxaa marka keenay in isaga la qariyo? Kow waxay ahayd naagtan horta hadduu qudba sira ku guursaday oo naagtan qudba sira ninkan ku qabay, Ilaahu khayr ku sii ninkaaso, soo daadi maaha, kulli soo daadi. Sababtoo naag qudba siro yeeshay waa dhilo guri u furan yahay oon leesan haysan, waana la xiraa. Annaga meelaha yaga, annaga dhilooyinka iyagu sharci bay qaataan. Jidka hadday taagan tahay leesan bay leedahay, caafimaadkeeda iyo meeshay iyo xilli lagu jeegarayo oy ku rikoor garaysantaho. Haddii la waayo, ilaa wax meel kasta galayse, haddii la waayo la qaato, lagu raadiyo, la dhaho way miss garays. Laakiin naag qudba siro yeeshay waa dhilo aan shati lahayn. Horta kow, waxa sheekh iyo shariifna ay qudbasirada u raadiyaan waxa wey naagahay ogyihiin inay eber yihiin. Isaguna wuxuu diidayaa inuu mas-uuliyad qaato, wuxuu diidayaa inuu qiimeeyo. Marka horta hadduu qudbasiro ahaa, wuxuu intuu kugu qabay uu kugu soo dhigayna waa good. Kolley meel nin fiican oo si fiican aad isu qabtaan u malayn maayo inuu saa samaynayo. Ilmihiisu u turaa, sharaftiisu u turaa, karaamadiisu u turaa, u malayn maayo. Wax uun baa jira, something is wrong, wax uun baa qaldan, wax uun baa qaldan. Laakiin wixii qaldanaa soo ma kashifmin, soo ninku maradii kaama qaadin, soo kuma bahdilin. Weliba saa sheegayso ciyaal baad leedahay, sidaad sheegayso ciyaal baad leedahay. Anigu naagahaasoo kale codadkooda iyo waxay ka hadlayaan ma jecli inaan soo geliyo, ma jecli, dhiiggaa igu kara. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, waxay awoodi la'dahay. Iyadii baa soo fadhiisatay, inta xijaab soo xiratay, wejigeedii baa muuqda, qabiilkeedii baa la yaqaan, magaceedii baa la yaqaan, meeshay joogtaa la yaqaan. Isagii bay diidaysaa inay qariso.
Isaga bay diidaysaa inay magaciisa xataa sheegto. Nin ilma aan u dhalayo aan iqabi jiray, nin 6-daa bilood 7-daa bilood iqabi jiray bay ku leedahay. Iimaanka laydinka qaad naagahana. War naagaha niyow intuu ururiyo qaarkood yaa dab ku rida. Kuwaasaa sumcaddii naga qaaday oo karaamadii naga qaaday oo nabah dilay. Hadday mid xataa meel loo dhiibo ay tahay iyo hadday mid kale, kuwa xataa meelaha aan geysano magacii bay nooga ciyaaraan. Nimankay daba ordaan sidii maski bay nimanka saa u dabagalaan. Keligood meel isma taagi karaan, qiibo ma leh. Haddii waxaasay arkeen marka waa gartood, waa gartood. Ilaa tid fotaad laga dhigo oo nin walbiba meeshuu kuu istaago aad u istaagto, markuu ku qaniino aa qaniinto, hadduu ku qanjarufto aa qanjarufato, markuu kusoo dhigo aad soo dhigto. Wallaahi nimankaa inay sharaf keenayn, gabdhahan qaa'imiinta oo duliyiintaana inaanan ka reynin. Naa maxaad usoo dhigi leedahay magaciisoo saddexan iyo wejigiisa maad keento? Waxaaba leedahay ilmuu iga dhalaye, ilmihiisibuba kan moralkii ka dilay. Iska badaa adiga haddayba jiraanba. Kollay ninkaasu wanaag isugumaydna arkin, sababta hadduu markii horeeta aad si wanaagsan oo quman uu kugu guursado, awooddaaba u diidi lahayd, kartidaasba ma yeesheenba. Hadduu xataa dhaho waa soo dhigaa, soo dhig aa dhahdo, ma yeeleen wallaahi, awooddaasba ma yeelan kareen. Laakiin marka horaa wax jiraan, laakiin haba jiraan wax kastoo jire, aad duruuftaa iska jirtee, dareenkaa iska jira. Cuncun ma jiraadi waayo, cuncun ma jiraa. Hadda ka hor baa wadaad cuncun ma jiraa, nin oo gabar daaweynayo cuncun ma jiraa lahaa. Marka cuncun ma jiraa waaye, dhib ma laha taas. Laakiin magaciisa iyo sawirkiisa keen. Anigu kaasoo kalaan soo dhigaa. Hadda haddaan hayn lahaa ninka, halkaasaan lifeka uga daari lahaa, sawirkiisaan dhigi lahaa, meel kastana waa ku sheer garayn lahaa. Laakiin nasiib daro waxaasoo kale ma sheegayso. Magacii xataa way diidan tahay. Haddana waxay rabtaa in la caawiyo. See lagu caawinaa? Sidee rabtaa in lagu caawiyo? Dhulku kula go'yo see rabtaa in lagu caawiyo? Kalsoonid baadan lahayn, ilmahaagi baad ku ciyaaraysaa, adaa isku ciyaaraysaa. Ilmahaas hooyadood, ilmahaas hooyo ma haystaa? Ilaahu adaa u maqan. Hooyo aan kalsooniba lahayn, hooyo aaminsan nin sharaf dilay inay hadday sheegto ayba dhib gaarayo. Dhibka kuu dhiman oo aad ka cabsanayso muxuu yahay? Alla ku qaadiye, iimaanka Alla kaa qaadiye. Dhibka kuu dhiman oo aad ka cabsanayso muxuu yahay? Bal hadda ninkaa waxaa magaciisa u sheegi weyday oo sawirkiisa u sheegi weyday oo qabiilkiisa u sheegi weyday oo aad ka baqayso ood xeerinayso muxuu yahay? Waa su-aal aan raban bal gabadha in la weydiiyo oo naagaha iyadoo kale la weydiiyo. Gabar baa waxaa arkaysaa sawir qaawan oo iyada ah baa lasoo dhigaya, ama waxun ha samaynayso ama si qaldan hooga duubtay, waa lasoo dhigaa, waa qarinaysaa. Ma ku noqonayso Facebookeedii iyo page-keedii iyo meeshuu ugu soo diri jiray iyo luuqii ay ku wada sheekaysan jireen. Intay gasho, wax alla wuxuu soo diray banaanka uma soo horgufayso. Aaway? Ilaa ninka waa ognahay markuu rabo inuu weliba nimanka khaa'imiinka oo wax duuba waxyaabo badan bay soo diraan, waxyaabo badan bay soo diraan. Waxaasoo dhan soo dabada ka soo mar, adna adiguna dabada ka soo mar. Waa la kala cabsanaya. Isaguna wuu baqaya, wuxuu leeyahay wallahi inkaar qabtadan adigaba way ku haysaa, way kusoo dhigaysaa, because anigu igama yeelayn, inkama dhaadhicinaysaan. Aniga keliya warbixin iga haya, aniga keliya informationkayga haya, aniga keliya wax iga duubay. Wallahi makaa yeelayo, wallaahi makaa yeelayo, mana dhacdo. Adiguna waad u dirtaa, isna wuu kuusoo diraa. Weliba isagaa kaaga soo horeeya. Marka hore isagaa sawirkiisa iyo muuqiisa iyo wixiisa iyo informationkiisa kugu soo daadinaya, commentiyada kaa soo badinaya si uu kuu qabsado. Ilaa wuu yaqaanaa khaa'inku, wuu yaqaanaa meelaha laga galo. Waxaas badan oo uu soo qubaayuu kugu cabiraya. Wuu og yahay marka, wuu og yahay midda uu banaanka keeni karo iyo midda uu keeni karin. Haddii marka maalin walba mid isagana lasoo dhigi lahaa oo weliba karaamadu ka dhici lahayd ninkaas, weliba anigu waxaan hubaa nimanku inay ka liitaan gabdhaha. Sababta gabadha waxaa laga yaabaa mid intuu iska jeclaado inuu bahalkeeyo, laakiin naagtu si kastay jacayl ugu qabto, naag kale ka baqaysaa. Waxay is leedahay haddaad guursato kii qaawanaa gabdhaha soo dhigi jira, waxaa leeyahay wartii duliyadii ma aragteen. Sababta naagu ma jecla ninka daroogistaha oo halkaa taagan inay guursadaan. Saasoo kale u noqonaya naagu ninka sarqaanka ee wasaqda badan ee daroogada cuna ee derbigaa taagan. Maxay u diidaan inay guursadaan? Wiilal qurux badan baa ku jireen. Maxay u diidaan? Mataqaan in lagu caayo ka baqaan. Marka weligiis guur ma helayo, weligiis meel u istaago ma helayo, wuuna waalanaa. Ragguna weliba gabdhaha way ka fudud yihiin, way isdilaan, wuu isdilaa. With 2 weeks gudaheed ninkaas wuu soconaa, gacantiisu isku dilaa, because waa khaa'in. Soo dhig marka hadduu adoo maaragta intaa gaariga kula jirto wax isla samaynaysiin uu ku dhigay, dhig adigana an ha ku ahaado. Saacadahana Apple baa imaada, Apple gacanta ku xiro, soo gado, soo gado Applekaas. Hadduu gacanta saacad ugu xirantaa aragto Apple ah, adna kaamiradaada sii furo, adiguna sii daaro abay, sii daaro, adna sii daaro, ha record garaysee. Waa la kala cabsanaa. Teleefonka hadduu qaato, teleefonka qaado. Hadduu kusoo dhigo, soo dhig. Markaasaa gabdho wax laynii qaban karaa. Laakiin ninkoo weli banaankan yaacaya, ninkiina ma hayo, hebel ma dhihi karo, magaciisaan xishoonaya.
In adeerayaalow, soo daadiya, soo daadiya, soo daadiya, in leeyahay soo daadiya naagahaas, because waxa weeye waa sababta keentay in u fiirso nin kastoo ey ah, nin kastoo xun, nin kastoo gabdhaha caaya, nin kastoo dulli ah, nin kastoo aan waxba ka xishoonin, because nin hooye gabar caayaya haddaa aragto, nin gabar la tirsanaya haddaa aragto, nin gabar ceebaheeda raadinaya haddaa aragto, hooyadiisu caaya, aabihiisaa hooyadii cayn jiray, gurigoodu ka soo bartay, wixii lagu soo koriyey oo kusoo garaadsaday weeye wuxuu banaanka la taagan yahay. Marka hala yaabin inaad nimanka gabdhaha caayaad aragtaan, kulligood guryahoodaa lagu cayn jiray, hooyadiisa aabihii cayn jiray, wuu kusoo garaadsaday. Marka waa wuxuu kusoo koray qofkuna, meesha wax uu kusoo koro buu banaanka la yimaadaa. Adiga marka maxaad kaga arsan kartaa kaa? Adiguna inta uu sameeyo la samee, la samee, xataadan haddaadan ahayn oo kusoo korin la samee, because wuu kaa baqayaa, wuu cabsanaya. Nimanku ma ogola in lasoo dhigo. Wallaahi haddaad soo dhigto wuu cararaya. Laba dumare hadday soo dhigaan laba ninoo ceebeeyey, way cararayaan. Aniga marka anoo qaawan candhadayda banaanka la keeno, dee isna candhadiisa waa haya, wejigiisa waan haya, codkiisi baan haya, kaamirada markaan ka wada sheekaysanayn codkiisi baan haya. Maan soo dhigo, maan soo dhigo? Ceebtu yay wada aadi. Marka isaga annagu waxaynu nahay markhaantigiini, annagu halkan baan ka hadalaa, idinkaana kii iskeenana waan wadaynaa. Marka gabaray, adiga hadduu ku keenay si lagaaga hadlo oo annaga suuq ugu helo, isagana adigu soo dhig, suuq aan ku hele, because hadalkiinaan suuq ku helaynaa. Been iniima sheegayo, waa in wadwadaynaa, viewsaan ku helaynaa, waa in ka hadlaynaa, waa noo shidmaysiin. Marka adiga kaliya yuu ku dhigina, adiguna isaga soo dhig, soo dhig isaga. Laakiin inta aad qarinaysiin, inta aad daba ordaysiin, kulli gabdhaha maaragta duliyiinta ah, kulli naagahan aad aragteen nimanka caytama ama nimanka gabdhaha caaya ama nimanka wax toojarka ku haysta daba socda maaragta, ee kow iyagu kasoo horeeya ee iyagu u danaaniya, kulligood saasoo kale kamira waxbaa laga haya. Taasay la baqaysaa, ma awoodo inay dhahdo in adeer soo dhig oo berri soo dhigto. Marka iyada lasoo dhigo, isagii soo dhigto, war waa kii gabdhaha caayi jiray, ilaa wuxuu gabadha u caayi jiray wuxuu waa duligan, war waxa kan waa la ogaa, isagana suuq buu yeelana, annaguna suuq baan helaynaa. Laakiin intaad qarinaysiin, intaad la gabanaysiin, wallahi inaydina meel gaarin, meel ma gaaraysiin intaad qarinaysiin. Iska daaya marka qarinta iyo beenta iyo waxaad isku qancinaysiin. Hadduu kusoo dhigo, soo dhig. Hadda gabaray, ninkaasu suu rabo waxa kaaga dubo, kollay si qaldan oo qaab daranbu wax kaaga duba. Nin ku qabay ma dhici karto, nin xalaal kugu qabay ma dhici karto inuu bara bulsho ku dhigo, ma dhici karto. Taas aniga ima marayso. Waa nin qudbasiro kugu guursaday oo markuu arkay inuu bohol kugu ritay oo aan la aqoonin kugu ciyaaraya, marka oo ku ogaaday waxaa tahay. Ninku markuu ku ogaado buu qofku waxa uu yahay kugu ogaana, adigu ku qiimeeyey. Magaciisa inaad qariso waa qalad. Gabadha kale hadlaysa ee madaxweyneyaalow hebelow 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 ku haysa, adiga nafkaagu haddaad gabadha u hilinayso, hebel hebel baa la dhahaa, soo qabta ninkaa tolkiisa, inaad la hadasho, magaciisa sheegto. Maxaa magaciisa loo qarina? Ma rabtaan gabdhow inaad badbaadaan? Ma rabtaan inaa maalin walba mid weyn oo habara iyo mid yar, kulli gabdhihii bannaankay wada yaacayaan? Naag kasti waxay oynaysaa, nin baa video iga dubiy, nin baa video iga dhigay, nin baa isoo dhigay. Maxaa nimanka iyaga jaaniska ay heleen adigu aweyda u yahay? Maxaa nimanka keliya iyaga jaaniska siiyey? Yaa ii sheegi kara? Waa dulinimada. Naag kasta ilaa aad gaartaan gabdhow, xataa kuwiina toojarka loo haysto, nimanku haystaan ee la adeegsado, ee gabdhaha loo adeegsado, ee maaragtay nimankan gabdhaha caaya ay haystaan, toojarka u haystaan, ilaa aad gaartaan markuu ku soo dhigaba inaa adna soo dhigto. Sawir qaldan buu kaa soo dhigay, waa haysaa ee soo daaday, adiguna soo dhig. Wallaahi saaxigaa la isugu imaanaya, sixiinka dhexdiisaa lasoo wada gelaya, waa la wada cabsanaya. Weliba isagaa kaa liidanaya, weliba isagaa kaa liidanaya. Adigu gabar baa tahay, isagaa kaa liidanaya. Raggan haddaad rabtaan inaa iska celinosaan ama aanu idinka celino, soo dhiga sawiradooda. Anigu nin kasta oo gabari soo dhigto oo maaragtay gabari keento, wallaahi kaasaan ku raaxaystaa, kaasaan ku raaxaysanaa, halkaasna soo dhigaya. Laakiin gabadhan xataa codkeeda ma rabo inuu meesha iga galo, codkeeda xataa ma rabo, codkeeda xataa ma rabo, because waa tan oo kaleeto wax laga soo qaataba ma istaahisho. Ninkii bay qarinaysaa magaciisa. Maxaa kuu diidan magaciisa inaad sheegto? Hebel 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 waaye. Waa kaa ninka raba inuu itoo jargarayo. Hadduu mid qaba ha ka carartee, hadduu mid kale been u sheegayo ha iska ilaalisee. Laakiin waxay intaa u marayaan mataqaanaa gabdhaha oo intaa hawshaa u marayso oo gabadhaa kalifay inay ninka magaceeda, magaciisa afkeeda ka ilaaliso. Waxa kalifay mataqaani? Waxa kalifay waxay rabtaa waa xaasid. Iyada maadaama uu dhib u geystay, mid kale ay rabtaa inay ku daganto oo iyaduna berri imaato. Waa intaa waxay dhibkaa dhan u marayso. Waxay boholaha ugu dhacaan oo bahallada inta badanna gabdhaha boholaha ku dhaca Waxa weye waa gabdhaha khaa'inka, waa gabdhaha marka hore lagu adeegsado, waa gabdhaha ragga u maleeyaba hadalkooda ma ogay wax kale inuu socon karin. Ilaa aad nimanka sidaa inii gelaya marada ka faydaan oo iyo ninkuna sawiradooda keentaan, dee idinkuna fisha maalin walba habar noqo, gabar noqo, 10 dhal ha dhalin, banaankaa taalaysa ilaa aad kalsooni yeelato, aad taleefonkaaga iyo abalkaaga ya adiguna su wax ugu sawiro, wax ugu sawirto, ilaa aad gaarto heerkaa, ilaa aad gaarto. Abal soo kuma xirin, abal u xiro. Taleefon soo kuguma dubin, taleefon ku duub. Banaanka soo kuma dhigin, banaanka soo dhig. Markaasaanu annaguna ku raaxaysanaynaa. Waa ku raaxaystaa anigu markaan arko wiil ceebtiisa, been kuma sheegayo. Gabar wiil dhib u geysta soo bandhigta markaan arko, gabadhaas aad baan u jeclaa, waan ku raaxaystaa. Sababtaan ugu raaxaysanayo mataqaana? Wiilal baan haystaa. Wiilkaygu hadduu gabar sidaa rabo inuu ugu ciyaaro, banaanka ha la geeyo, isagana ha lagu ciyaaro. Waa useless, waa useless. Sababta anigu gabdhana waa i joogaan, wiilalna waa i joogaan. Gabadhaydana ma rabo in la bahdilo, wiilkayguna inuu gabar bahdilo ma rabo. Hadduu sameeyo ha la soo dhigo, anoo hooyadiisa ugu horreeya waxa caynaya, waxa soo dhigaya waa wiilkayga, waa khaa'in baan dhahaya. Why? Because gabar waayo wuxuu ku ciyaaraya, waa midii soo korisay, waa midii u socday, waa midii dhashay. Anigu gabar baana anaa soo koriyey. Inuu gabar kale wax yeelana ma yeelayo, in la qariyana ma yeelayo. Magaciisoo saddexan in lasoo dhigaan rabaa oo la ceebaysto oo la xiro, aniguna aan ka sabood garayo, wax ka qaato. War isku kalsoonaada oo nimanka bahdilka idinku haya ee karaamadiini iyo sharaftiini iyo sumcaddiina ku ciyaaraya iska celiya. Haddii kale naga daaya, maalin walba hanoo calacalinina. Waad ka haysaa, soo dhig magaceeda, soo dhig. Ma rabtaa gabar? Haddaba video waa imaatay, kusoo naqee. Hebel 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 baa la dhahaa de, sawirkiisana keen. Ballan waxaan ku qaaday inaan live kale intaan kuusoo galo, hadda live intaan kuusoo galo, inaan haddana mar kale ka hadlo baan ballankaaga qaadaya, mar labaad inaan live kuusoo galo. Laakiin kalsoonideeda la imo. Keen ninka sawirkiisii, keen ninka magaciisii, keen ninka qabiilkiisa. Intaasaan kaaga baahana. Laakiin intaa haddaadan keenin, dee ha noo sheegin. Dowladay waxa ka qaban oo ciidan oo ha u gurmanin. Iyadaa khaa'imaday xira, iyadaa khaa'imada fusuq waday xira, iyada xabsiga geeya. Ilaa ay intaa keento yaan loo hiilin. In loo hiiliyo ma istaahisho. Ma rabtaa in loo hiliyo, dowlad u hiiliso oo meeshay joogta u hiiliso oo gabdhuhu u hiiliyaan oo xukuumad u hiiliso? Ma rabtaa? Keen magaciisoo saddexan, magaciis, sawirkiisa aawey, qabiilkiisa aawey, intuu degan yahay. Marka kaleba qabiil baa nagu waashaane, marka kaleba dalkii baa qabiil ninka degile, madaxdii dalka haysataa qabiil intaa u saartaan. Maxaa nin khaa'ina oo tuuga qabiilkiisa qariyey? Nin khaa'ina oo tuuga maxaa qabiilkiisa qariyey? Maxaad u qarine? Keen qabiilkee waay, soo dhig qabiilkiisa, qabiil hebel dheh, aan barane, wiilashooda aan ka carane oo gabdhaha ka ilaashanay, annaguna aan iska ilaaline. Soo dhig qabiilkiisa, because qabiilka uu kaas ka dhashay nin ma aha, nin ma aha, guurna ma galaan. Isaga soo dhig, say gabar kaleeto aan u lugoynin oo bohosh adiga uu kugu rida aan ugu ridin. Magaciisa keen, sawirkiisa keen. Intaa haddaa keeni weyda, soo maadaa qaa'imada adaa istaasha in lagu xiro. Dhilaa tahay aan guri u furayn. Runtaa inii sheegaya, intaa haddayan keenin caawimaad ma istaahisho gabadhaas. Kalsooni yeesha gabdhow. Barnaamij dhan oo aan ugu talagalay oo marmar aan soo daayaa jira markaan waqti helo, hadda waaba ka mashquulay, oo aan ugu magac daray "Kalsoonidu waa muhiim". Barnaamijka waxa igu kalifa waa waxaas oo kaleeto. Waxaan arkay hadday wax baratay iyo hadday qurbo ku dhalato iyo hadday meel kasta ku korto waa isku mid qaybtood, because waxa yeelaya waa familka, waa duli. Weligeedba ma arkin hooyadeeda wanaagsan, ma arkin, iyaduna ma wanaagsanaanin. Taasaa keenta marka problemka, taasaa problemka keenaysa, taasaa dhibka keenaysa. Kalsoonidu waa muhiim. Barnaamijka waxaan ugu baxshay waa gabdhahan. War kalsooni yeesha oo naftaada kuu qiimo badan, naftaada ku kalsoonow, isku kalsoonow. Dhilla haddaad tahay oo public taagan tahay, ku kalsoonow who you are iyo waxa aad tahay. Waay waxaa tahay ku qanacsanow, ku faan waxa aad tahay, ku faan waxa aad tahay. Laakiin nin ha u cabsanin. Soo dhig intuu ku gabaray. Ma rabtaa inaan kuu helino? Ma rabtaa ninkaa inaan kaaga aargudno oo sida uu kuu xumeeyo, wallaahi uu suuqa ka baxo, isdilo, wiig gudihiis inuu isku dilo oo cararo? Ma rabtaa? Keen sawirkiisa, keen magaciisa, keen qabiilkiisa. Marka kaleba qabiilka waa la orodaan. Naa dad xataa wanaag ka hadlayaad qabiil u saarisaan, dhahdaan waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo reer hebel waaye, maxaa isaga qariyey? Keen. Intaasaa lagaa rabaa. Haddii kale soo maaha wax lagu hiilinayo iyo wax in lagu qabto aada istaahisho midna ma jirto, midna ma jirto. Ragow, idinkuna ilaa gabdhahaas ay aad inta ay idinka gabanayaan, inta ay adiga ku sharfayaan, iyaguna isbahdilayaan, ilma adeerayaalow, duubidda ha ka daynina. Fadlan an fadlan, duubidda ha ka daynina, ha daynina duubidda. Duuba oo dira oo soo bandhiga oo ha qarinina. Annaguna waxa weye Aad baan idinku support garaynaya anu kolay Nadiif Qaran haddaana. War barnaamijka share gareeya. Gabaray, soo dhig ninka magaciisa iyo sawirkiisa. Wuu iduubo, wuu idhigo, ciyaal baan u hayaa, haddana magaciisii baan diidaya. Waa isu kay qaadan la'da. Haddana anigii baa soo fadhiisanaya oo cabanaya oo wejigayga iyo magacayga iyo qabiilkayga iyo meeshaan jooga baa soo bandhigaya, isagiina xataa magaciisaan ka warwareeganaya. Bal anigu waa isqabadsiin lahaya, idinku isqabadsiiya. Bal soo qora, soo qoro, idinku isqabadsiiya. Aad baan inii salaamaya. Waana walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay barnaamijka liketa iyo shareka iyo subscribe-ka igu roonaada. Ii share garee, ii subscribe. Dadkiinan Gmailka haysta oo i daawada oon subscribe-ka ii ahayn, please and please, barnaamijka subscribe ii dheh, ii daawo. Walaalow, walaaley, waan ku jeclahay. La-aantaa abaarba waaye, kaama maarmo. Wanaagaagaan jeclahay, sharaftaadan jeclahay, qiimahaagaan jeclahay. Wax wanaagsan baadna iigu imaan, wax wanaagsan oo adiga kuu fiican, moralkaaga u fiican, kalsoonidaada u fiican, maskaxdaada u fiican, ku qanciya, ku moral geliya, kor kuu qaada, dhulka aan ku dhigin baad iigu imaan. Igu support garee. Tan xunba waa support gareen, meesha xunba waad aadaa. Please and please, wax lacaga kaagama fadhido. Liketa saas suulka kor ugu taag, suulkaa kor u taagan ii saar. Dad waxaan u malaynayaa dadka qaarkii ma yaqaanan. Kan hoose iska daaya, kan kore ii saara, subscribe-ka ii saar please. Dad badan oo 100 qof ah oo daawada on subscribe ii ahaan baa jira. Please subscribe ii dheh. Meesha guduudan taabo, meesha guduudan ii taabo please, oo subscribe ii dheh. Meeshaa guduudan ii taabo please, please, meesha guduudan ii taabo, subscribe ii dheh, i daawo, isoo booqo. Aad baan ninka mahad celinaya. Waana walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay liketa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.